Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah shacab degan agagaarka Villa Soomaaliya oo arrin la yaab leh ka cabanaya. Wuxuu sharcigu ka qabaa in Farmaajo uu weli joogo Villa Soomaaliya? Qoorqoor oo wajahaya halis weyn oo soo rogaal celisay. Abiy Axmed oo sheegay in xukuumaddiisa aysan kala qaybin doonin Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran ku diyaar garoow. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha February 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka ayaa kulan xasaasiya uga socda Hotel Jazeera, waxayna ku dhawaaqeen gole ay ugu magacdareen Kutilada Badbaadinta Qaranka, xilli xaalka dalka uu marayo meel cabsi laga muujinayo. Xildhibaanadan oo u badan kuwa si toos ah mucaarid uga ahaa madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in marnaba aysan aqbalaynin muddo kordhin loo sameeyo madaxda uu wakhtigooda uu dhammaaday. Xildhibaan Mahad Salaad oo uu ka mid ahaa xildhibaanada ku shirsan Hotel Jazeera ayaa sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la mid yahay madaxweynayaashii hore ee dalka, maadaama uu dhammaaday muddo xileedkiisa dastuuriga ah. Waxa uu carabka ku adkeeyey xildhibaanada uu qaybta ka yahay ay ka shaqayn doonaan sidii meesha looga saari lahaa qorshe uu ra-iisul wasaare Rooble muddo kordhin kaga raadinayo baarlamaanku uu hortegi doono maalinta beriya. Kutladan loogu dhawaaqay magaalada Muqdisho ay ku midaysan yihiin xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka ayaa waxay lafdhuun gashay ku noqon doonaan damaca madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Si kastaba, waxaa laga dayrinayaa xaaladda dalka oo maraysa meel xasaasiya, iyadoo uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha, xilli ay weli heshiis rasmi a laga gaarin hanaanka doorashada, lamana oga sida ay wax u dhici doonaan maalimaha soo socda. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo lagu wado inuu berri baarlamaanka hortago ayaa damacsan inuu soo jeediyo dalabyo cusub oo ay ka mid yihiin in lagu laabto hanaankii doorashada hal deegaan doorasho iyo liiska xiran si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, iyo codsi muddo kordhin 2 sano ah. Xildhibaanada labada aqal ee mucaaradka ayaa wada abaabul ka dhan ah qorshahaas la sheegayo in ra-iisul wasaaraha la imaan doono baarlamaanka. Ajandaha kulanka baarlamaanka ee berri kuma jirto muddo kordhin, balse warar la helayo ayaa sheegaya in la doonayo in lagu soo geliyo qaab deg deg ah, kadibna lagu meelmariyo gacantaag. Tallaabadan ayaa waxaa sidoo kale ka war helay beesha caalamka oo hadda ka hor marar badan ka digtay inaan la aqbali doonin in dhinacyada siyaasadda ay qaataan go'aano dhinac ah oo aysan la qabin dhinacyada kale. Dhanka kale, beesha caalamka ayaa dhowr jeer sheegtay inaysan koox gaar ah samaysan waddo ay iyadu faa'iido ku qabto, islamarkaana ay madaxda siyaasadda isku yimaadaan si ay uga heshiiyaan arrimaha doorashada. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgallo ballaaran oo laga sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Bari. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxa ay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ka fuliyeen dhanka buraha Calamadow ee gobolkaasi. Saraakiisha horkacaysay baaritaanadaasi ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladooda ay ku bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay nolosha ku qabteen, walow aysan shaacin tirada iyo waxa ay Al-Shabaab u qaabilsanaayeen. Deegaanada howlgallada laga sameeyey ayaa waxaa inta badan ka dhaca weeraro, qaraxyo iyo kuwa toos ah oo Al-Shabaab iyo Daacish ay ka fuliyaan halkaasi. Si kastaba, Puntland ayaa xoojisay maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ee ay ka wado gobolka Bari ee maamulkaas si oo qaybo ka haystaan Al-Shabaab iyo Daacish. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadalla ka soo yeeray xubnaha mucaaridka oo sheegay inaysan madaxweyne u aqoonsaneyn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa ku tilmaamay mid sharci daro ah hadallada ka soo yeeray xubnaha mucaaridka. Maclimow ayaa intaa ku daray in uu jiro qaraar iyo xeer ay horey u soo saareen golaha shacabka, kaasi oo dhigaya in hay-adaha dastuuriga ay xilka sii haynayaan ilaa kuwa kale laga soo doorto. Marka hore, soo jeedinta xubnaha mucaaridka ma aha mid sharci ku qotonta, sababtoo ah waxaa la og yahay in qaraar baarlamaan uu jiro oo horey baarlamaanka hadda jooga ee 10aad ay u ansixiyeen labadaas labadiisa, taasi oo ah in baarlamaanka hadda jooga wax beddelaya oo keliya ah baarlamaan lasoo doortay. Hay-adaha kale ee dastuuriga ah ee madaxda ay ka mid tahay waa la mid, ayuu yidhi afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa ka digay in shacabka Soomaaliyeed qalqal iyo cabsi lagu abuuro, iyada oo laga faa'iidaysanayo marxaladda kala guurka ah ee haatan lagu guda jiro. Dhanka Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo wajahaysa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo isdiidan ayaa waxaa haatan ka socda abaabulka dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeedo doorashooyinka aan qabsoomin. Dibadbaxyadan oo saacadihii lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka bilowday gudaha Muqdisho ayaa la filayaa in ka dhacaan qaybo ka mid ah caasimadda. Sidoo kale waxaa dibadbaxyadan oo ay ka qaybgalayaan qaybaha bulshada soo abaabulay siyaasiyiinta mucaaradka ee la magac baxay Golaha Badbaadinta Qaranka. War ka soo baxay golaha ayaa waxaa lagu sheegay in dibadbaxyadani ay shacabka ku soo bandhigayaan xuquuqdooda dastuuriga ah si ay u muujiyaan dareenkooda. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu shaaciyey in dibadbaxyadu ay bilaaban doonaan wixii ka dambeeya 9-ka bishan February oo maanta ku beegan. Dibadbaxyada dhacaya ayaa waxa uu shacabka ku soo bandhigayaa xuquuqda dastuuriga, maadaama aysan muuqan qabsoomida doorashooyin lagu heshiiyey. Sidaas awgeed, laga bilaabo 9-ka February 2021-ka waxaa dhacaya isu soo baxyo nabadeed oo lagu muujinayo in loo baahan yahay qabashada doorashada oo 4-tii sano mar la qabto, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay golaha la magacbaxay Badbaadinta Qaranka. Si kastaba, xaaladda dalka ayaa ah mid cakiran, waxaana dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha iyadoo aan heshiis dhab ah laga gaarin doorashooyinka 2021-ka. Dadka ku dhaqan xaafadda Barxadda Wardhigley oo ah xaafad kaabiga ku haysa madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa si weyn kaga cabanaya goob biyo fadhiisi ah oo madaxtooyada u jirta wax ka yar 100 tillaabo. Waxgarad ka tirsan dadka xaafadda ayaa sheegay in tiro ka saddex jeer ay ka codsadeen madaxtooyada in wax laga qabto goobtan oo isu beddeshay bulaacad. Waxay ceeb iyo wejigabax ku tahay sumcadda Villa Soomaaliya in meel 100 tillaabo u jirta ay noqoto bulaacad. Inkastoo meeshani ay weligeed ahayd meel ay biyaha fadhiisa, haddana cidda keliya ee wax ka qaban karta waa dowladda, ayuu yidhi Injineer Xasan Maxamuud oo ka tirsan waxgaradka xaafadda Barxadda Wardhiigley, isagoo ka dalbaday maamulka gobolka Banaadir in ay si degdeg ah wax kaga qabtaan. Ciidamo ka amar qaata maamulkii Ahlusunna ee xoogga looga saaray Galmudug ayaa Axaddii si buuxda u qabsaday degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Warar aynu helnay ayaa sheegaya in ciidamada qabsaday degmada Matabaan ay yihiin ciidankii Ahlusunna ee lagu daray qaybta 21aad ee militariga Soomaaliya, waxayna markii hore ka tirsanayeen Ahlusunna. Degmada Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa sanadihii ugu dambeeyey ka sugnaa ciidamo Ahlusunna, waana degmo muhiim ah oo suuhudin la leh magaalada Gurceel oo ka tirsan Galgaduud, islamarkaana ka mid ah goobihii lagu aasaasay Ahlusunna. Madaxweyne Qoorqoor ayaa wajahaya culeys weyn oo dhanka ammaanka ah iyo soo rogaal celinta kooxda Ahlusunna oo ay suurtagal tahay inay ku wajahan tahay magaalada Gurceel iyo deegaano kale oo ka mid ah Galmudug. Soo rogaal celinta Ahlusunna waxay ku soo aadaysaa xilli adag oo ay shacabka magaalooyinka Dhuusamareeb, Gurceel, Balanbale iyo Matabaan ay ku jiraan dhibaatooyin waaweyn oo amni ah, kuwaas oo sababi kara in ay garab helaan ciidanka Ahlusunna. Ammaanka Galmudug ayaa aad u xumaaday wixii ka dambeeyey markii uu xukunka la wareegay Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xukuumaddiisa aysan ka shaqayn doonin kala qaybinta Soomaaliya, isagoo xoogagii TPLF ku eedeeyey kala qaybinta waddamada Geeska Afrika. Taladeeda hayo Abiy Axmed ayaa gobolka waqooyiga Itoobiya ku yaala ee Tigreega kula dagaalamay TPLF, wuxuuna guushaas ku tilmaamay mid dan u ah dhammaan waddamada Geeska Afrika. Warbixin lagu daabacay Project Syndicate ayuu ku sheegay ra-iisul wasaaraha Itoobiya in TPLF ay qas ka wadeen dalalka Geeska Afrika, islamarkaana ay doonayeen inay kala qaybiyaan, balse ay soo afjareen. Intaasi aan kusoo afmeeraynaa wararka maanta telefishinka SB TV. Intaan warkan warladan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.